Functionkan ayaan haysanaa, oona laga rabaa inaan raadino extreme valuegiisa, maximumkiisa, absolute maximagiisa iyo absolute minimagiisa. Marka waxaan sameyneynaa, marka koobaad waxaan raadinaynaa critical pointiga. F prime of x ayaan derivativeka functionkan ayaan raadinaynaa. Derivativeka functionkan waa iska 2x. Marka critical point waxaa weeyaan f prime of x markii ay la mid tahay zero ama ayna siinayso undefined ay tahay. Markay tahay zero ama undefined. Zero ama undefined. Markaas markayna siinayso zero ama undefined weeyaan. Marka 2x oo hadda the valuegii derivative-ka ah ama f prime ah, goormayna siinaysaa zero? 2x waxayna siinaysaa zero x markay la mid tahay zero, because two times zero ayaa ku siinaysa zero. Marka critical pointigeenu waxaa weeyaan x markay la mid tahay zero. Marka waxaan sameyneynaa, waxaan raadinaynaa f of zero ayaan raadinaynaa. F of zero, marka koobaad waxaan raadinaynaa f of zero, ilaan zero ayaa waxay noo tahay critical pointigeeni. F of zero functionka haddii aan gelino booski x, haddaan gelino zero, waxay noqonaysaa zero squared minus one, waxayna la mid tahay minus one. Zero squared minus one, zero squared iska zero, minus one na waxaa weeyaan waxayna siinaysaa minus one. Marka critical pointiga markaan gelino functionka waxayna siinaysaa value oo ah negative one. Hadda waxaan gelinaynaa f of end pointiga ayaan gelinaynaa oo ah negative one. End pointiga ayaan gelinaynaa oo lower end pointiga, hadda lower end pointiga f of negative one. Marka negative one booskii x haddaan gelino waa negative one, haddana squared minus one. Negative one haddaan square garayno waa iska one, one minus one na waa iska zero. Negative one squared waa one, one minus one na waa zero. Marka ugu dambaystina waxaan raadinaynaa f of two-da oo hadda noo ah upper intervalka ama upper end pointiga f of two-ga. Marka f of two-ga haddaan gelino booskii two unba waxaan gelinaynaa, booskii x unba waxaan gelinaynaa two, kadibna one square garaynaynaa, kadibna halaan ka jaraynaa. Marka waxaa inoo soo baxaya three. Two squared waa iska four, four minus one na waa three. Marka saad aragtiin hadda absolute maximageenu, absolute maximumka ama mx haddaan usoo gaabiyo, absolute maxigeenu waxaa weeyaan waa x markay la mid tahay two oo na siinaysa three. Absolute minimageenana waxaa weeyaan, absolute mean haddaan usoo gaabiyo, waxa weeyaan midda negative one na siinaysa oo x markay la mid tahay zero oo na siinaysa value oo negative one. Marka sidaas ayaan ku keennay absolute extreme values oo functionkan leeyahay, function f of x equal to x squared minus one intervalkan gudihiisa. Marka saas ayaad u fahmaysin.